Waayo inta meesha fadhida Sheekh Mustafa rumahaye, intiina kale baanaa ka weyn, intiina anaa ka weyn. Sheekha oo jiidanaya Shabcaan Cabdillaahi Aadan Garow baa la yidhaahdaa. Idinku Sheekh Axmed baa ugu yeedhay, mid yaroo ardaydayda ka mida buu ahaa. Kuwaanu annagu barray baa dee intii aanu naqaanay qaar baaba dadka noogu daran oo intay kaasoo horbaxaan musikadaa ka wareega. Wanoo kaa taqaanay miyaanu ahay kaas talo wanoo ninkii hebel miyaanu ahay kiiba. Marka cilmiga markaad barato sharciga ah, ka qaadato cidda ehelka u ah, cilmigu wuu iskaabaya, wuu istaageeraya. Sidaa Sheekh Maxamed ama Doctor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye inoo sheegay, qoladaydii wahaabiyada ahayd, alcaqiidatu awlaa, laa shaka, alcaqiidatu awlaa. Laakiin waxaad ogaataa caqiidadoo keligii mararka qaarkood haddaanay siday ahayd amba siday u fahmay salafku si aan ahayd haddaad u fahamto, inaad adiguna xagga kale mararka qaarkood aad u dhici doonto. Shareecadu way iskaabaysaa, wuu iskaabaya, wuu isdhisayaa. Teeda kale waxaad ogaataan sharaf yaa leh, sharaf waxa leh qofka cilmiga sharciga ah bartay, ka maadiga ana ku darsaday. Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu la kulmay nin saxaabi uu ku ogaa Madiina, waali uga ahaa. Cusfaan buu kula kulmay meelaha xaj iyo cumro, wallahu aclam. Deetay aad kaga timi buu yihi nimankii ahlalwaadi, nimankii reer Maka ayaad kaga timi. Waxaan kaga imi buu yihi Ibnu Abza, Cabdiraxmaan Ibnu Abza. Markaasuu yidhi yuu ahaa? Cumar wuu garan waayey. Markaasaa wuxuu yidhi huwa mawlan min mawaalina, wuxuu ahaa oo dadka annagana raacsan mid ka mid ah ayuu ka mid ahaa. Markaasuu Cumar markuu arrinta uu sheegay ayaa uu sii caddeeyo, wuxuu yidhi huwa qaari'un likitaabi illaahi caalimun bilfaraa'id. Waa nin kitaabka ilaahayna yaqaana, caalimna ku ah faraa'idka iyo cilmulfaraa'id. Cumar markaas wuxuu wariyey xadiidkii ahaa ina allaha la yarfacu hada alkitaab aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Cilmigaa barateen ee laga soo dheegay uu kitaabka Alle subxaana iyo sunnaha nebiga, kor baa ugu kacaysaa. Haddaa ka tagtaanna dhulkaa geli doontaan, waa tegi doontaan. Culimaduna dee inba horena way hadashay, in dambana way hadli doonaan. Maxaa looga baahan yahay qofka bartay haddaba cilmiga sharciga ama qofka muslimka ah? Waxaa lagaga baahan yahay inaad saalix noqoto, muslixna aad noqoto. Suurat alcasri Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhaartay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, waxay culimmadu yidhaahdaan qofku waa inuu noqdaa saalixu linafsihi, waa inaad diintii ku dhaqanto oo ku wanaagsan tahay, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabrina waa muslixun ligayrihi, dadka kalena wuu islaaxinaya. Idan markaa Allah idin barakeeyo, cilmigaa aad kala kulanteen sheekha waa in aad idinkuna tabisaan, inaad idinkuna tabisaan. Waxaanad ogaataa xadiidkan markay culimmadu sharaxayeen, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Alfiqhu fi ddiini waa alfahm, waa Ilaahay diintiisa in la fahmo. Fahamka diinta allena wuxuu keenayaa inaad fitantoo dhan Ilaah kaa ilaaliyo. Sidaa daraaddeed culimada qaarkood waxay u yidhahdaan alfiqhu fi ddiini cismatun min alfitani, cismatun min alfitan. Fitantooda waxaa kaa ilaalinaya fahmiga saxa ah ee adala diintiisa aada u fahamto oo aynu u garan. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan bilmunaasaba ayaa qadiya taariikhi aan idiin sheegi doonaa, waayo inta meesha fadhida Sheekh Mustafa rumahaye, intiina kale baanaa ka weyn, intiina anaa ka weyn. Sheekha oo jiidanaya xaafad halkan oo Quracdheer laydhaa baan ku dhashay. Waxaan u soo joogay waxaanoo daaro arkaysaa aqal Soomaali mooyaane iyadoo derged ka dhisnayn intaa masaajidada intaa la leeg dhowr iyo siddeetankii.
Wax daantanba ku yaala Hargeysa horta labada daamood baa la odhan jiray, laba daamood unbay ahayd. Gebiga daantani masaajidka eree Boota ayaa ka jiray. Taqwo iyo jameecadana 85-kii baa masaajid kaloo jirayba ma jirinba. Mid kale waan ku darayaa taariikha. Markii dhaweyto qur-aanka inankii inoo akhriyayey iyo imaamkii ina tukiyeyba waxay noo akhriyeen qiraa'aadkii kale ee aanay Soomaalidu aadka u aqoonin. Waxaa dhacay dhowr iyo siddeetankii, hilaadii 84-kii ama 83-kii, labada mid bay ahayd, ayaa Raabidat Alcaalam Alislaami ayaa waxay Berbere ka soo dejiyeen kutub masaaxif alqur'aan ah. Waxaanay ahaayeen kutubtaasi biqiraa'ati Warshin can Naafic. Waxaa lagu daabacay Maqrib Alcarabi. Maqrib Alcarabi tarqiimka amba nambarada aayadaha laguma qoro tiradan carabiga ee aynu naqaano inagu. Roman figuresna kuma yaqaano, show one iyo two iyo three ku Sheekh Mustafa yaqaane. Arab figures baa la yidhaahdaa. Aayaadkii Qur'aanka Faatixadii bay ka soo galeen number one, two. Kitaabkiiba wuxuu xambaarsan one iyo two iyo three iyo waxa. Waxaa kaloo khad ahaana qor u qoraa qaafka, ilaa anagu qaafka ku laba labaanu naqaanay, dhibic buu xagga sare ku lahaa, faaduna xagga hoose dhibic ku lahaa. Wax allo wixii waddankaa wadaad joogay oo dhan ayaa waxaa la yidhi kutub khaldan baa la keenay. Imaarada iminku akhriyaya yarkii halkan qur-aanka akhriyay, hadday in badani maqli lahayd, war leeyahay uu leeyahay waa maxay bay odhan lahay sacee noocaas. Waa la dawakay, dowladdii meesha joogta way dawakday. Ilaahay ha u naxariisto hana ugu dembi dhaafo ee Sheekh Maxamuud Suufi ayaa maalintaa Ilaahay sabab uga dhigay kutubtaas inaan la gubin amba baddi aan lagu gurin. Isagaa u sheegay qiraa'aadkani inay sax yihiin, waxaan dee nambaradan iyo waxaan dee Arab figureskana aanay maaragtay saas oo kale iska ahayn. Marka wax Ilaahay lagu mahadiyo maanta qiraa'o kasta, hadday toddobada tahay iyo hadday casharaad tahay, hadday ka badan tahay, la wada akhriyay, masaajida lagu akhriyay, cid qoonsanaysa oo ka cararaysa oo ka didaysa aanay jirin. Dadkaa tiradii inoo joogaan, fiqigii inoo akhriyayaan, caqaa'idii ay wadaan, dee culuumu sharcigi oo dhan caqiida waxaa laga qaataa un alkitaab wasunna, waxaana lagu qaadanayaa un calaa fahmi salaf saalix, taasaa lagu qaadanayaa. Doctor Cabdi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr siiyo, suu sheegay, inagoo qura maaha, caalamka oo dhan dee waa la ishayaa. Iminkana waxaa la helay baraha, dee baraha bulshada la yidhaha baa la helayo, nin waliba isagu dee ciilkiisii buu doonayaa inuu dadka ka waraabiye. Haddii lagaa raganimo bato oo isagu wuxuu aaminsanaa uu la yimaado, dee waa adigiyo nasiibka, adigiyo nasiibka dadaalka la kaaleya, dacwaddana u dhaganuglaada. Waxaan la yaabanahay cilmigu maantuu ka badan yahay xilliyadii annagu aan wax sheegsheegi jirna boqolaal jeer, laakiin wuxuu ka saamayn badnaa markii arbiciinka iyo Riyaadu Saalixiinku hadduu ugu bato, tafsiirna Jalaaleyn baa laga haystay, xadiidkana hadday ugu badato waxaa laga hayay un Riyaadu Saalixiinka iyo Tajriid Sariix hadday ugu sare ayaa laga hayay. Laakiin ardayga keliga ah ee dugsi dhexa dhigta ee waxoogaa fahmay ama secondary dhigta, iskuulka uu ku jiro o dhan isagaa saamayn jiray oo raadayn jiray. Innagana maanta ardayga iska daayo, wadaadkiibaa madrasadiisu ay tahay midka ugu liidata, ardaygiisu dhafoorada ka xiiran yahay, inantu wuxuu dhigayaa aanay xijaabnayn, caqiide iyo waxa dictoorku ka hadlayana haddii la weydiiyo aanay warba u haynin. Marka bal dib boodhka ha la iskaga jafo. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadan Garow baa la yidhaahdaa. Idinku Sheekh Axmed baa ugu yeedhay, mid yaroo ardaydayda ka mida unbuu ahaa. Markaa duco waalidnimo iyo tii wadaadnimo waan ugu ducaynayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala camalka aad qabatay ha kaaga dhigo kuwii saddexdii uu rasuulku sheegay ee sadaqa jaariya noqon jiray aw cilmin yuntafacu bih, kaa Ilaah ha kaaga dhigo. Iyaguna kuwa kuu duceeya ha noqdaan. Idinkana sheekhu wax kale idinkama baahna, shilin idinkama baahna. Waman axsanakum fakaafi'uuhu, wa abaalguda, haweji haka weji dadbina, geeska ha gelinina oo kuwaanu annagu barraybaa wax dee intii aanu naqaanay qaar baaba dadka noogu darano intay kaasoo horbaxaa musiikadaa ka wareegay. Waniba kaa taqaanay miyaanu ahay kaas tagoo waniba ninkii hebel miyaanu ahay, muxuu kiiba maaha. Ka Allah idin barakeeyo. Sheekhiina ilaashada, culimadana ilaashada, ka faa'iidaysta. Inta badan Doctor Khaliil baa xataa idinkala soo qayb galo oo cashar uu cashar ku leeyahay malaynaya masaajidka uu ku leeyahay. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta cilmiga barta. Allah idin barakeeyo. Shaaficiyada marka la barta leeyahay dee ma aha wax kastoo tidhaahdo ku khasbanaada.